Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Biji Media. Waa habeenimo ay soo gashay Salaasa, bishu waa 19. Bal waxaynu eegi doonaa arrimaha ka taagan dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya kadib muddo kordhintii loo sameeyey dowladda xilka haysa, taasoo markaasi keentay waxyaabo fara badan oo kusoo kordhay dalkaasi, isagoo markiisa horeba la dhutinayay ama aada iyo aad ula tactaraysnaa dhibaatooyinka kala duwan ee ka haysta dhinaca qaybaha kala duwan ee hadday tahay shabaabta iyo hadday tahay waxyaabaha kala duwan ee dowladaha iyo maamul goboleedyadu ay isku fahmi layihiin. Siday u dhacday muddo kordhintaasi, waxaa bilaabmay arrimo kala duwan oo ay beesha ama qaybaha kala duwan ee adduunidu ay farta ugu fiiqayaan inaanay raalli ka ahayn ama aanay jeclaysan waxyaabihii kasoo kordhay dalkaasi muddadan iminka ay ku dhawaaqeen golaha wakiilada, iyada oo labada aqalna aanay u midaysnayn. Sida ka muuqata, madaxweyne Farmaajo oo isna la sheegayo inuu caawadan ka ambabaxay dalka oo u ambabaxay dalkaasi la yidhaahdo Sa'iir oo uu kusoo noqon doono dalka Etoobiya, ayaan la garanaysnaa safarkiisa, bal waxyaabaha markaasi uu u baxay iyo waxa uu markaasi xambaarsan yahay. Haddaba markii muddo kordhintaasi ay dhacaysay ayaa waxaa yimi in xilkii laga qaado ninkii haystay amniga gobolka Banaadir oo la yidhaahdo Generaal Saadiq, isaga oo markaasi waajahayay in golaha wakiilada ama golaha shacabka siday u yaqaanaan dadka kasoo jeeda dowladda Soomaaliya ay markaasi uu sheegay in aan wax muddo kororsiya, maadaama muddaxileedkii xaqa u lahaa inuu dhammaaday, inay ku noqdaan oo ay dib u soo eegaan arrimihii markaasi sidii lagu soo doortay, iyagoo aan ka baxayn nidaamkii, taasoo keentay in xilkii dhammaanteedba uu ka diirto iyo nidaamkii uu xambaarsanaa ee haykalkii dowladnimo ee ahaa janaraalnimada oo madaxweynuhu ka diirtay. Haddaba maxaa iska bedelay? Maxaa kasoo kordhay? Maxay kusoo kordhisaa adduunyadu? Maxaase maanta ka dhitaalan, maadaama laleeyahay weliba Farmaajo wuxuu u baxay dalkaasi Sa'iir, kusoo noqon doonaa dalkaasi Etoobiya ee magaala madaxdiisa Addis Ababa? Waa maxay haddaba waxyaabaha adduunyadu ay kaga warwareegayso arrimaha ka taagan dalkaasi Soomaaliya, maadaama aanay xaqiiqda wajihi karin, iyagoo mar walba kusoo eedeynaya in qaabka wax u dhaceen ama sida ay wax u socdaan ay tahay hanaan aan wanaagsanayn? Goormayse ka dhammaatay doorashadu ninka dalka hogaamiya ee la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Bal dadkan aqoon-yahanka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeeda dalkaasi Soomaaliya, bal waxyaabihii ay ka yidhahdeen iyagana aynu dhegta siino, bal in yar aynu ka daawano inagoo arrimahaasi falanqeyn doona.
Go-aanka muddo kordhintana waxa uu kaga daray xaaladoo markii horeba ahayd allow sahal.
Ururada waaweyn waxaa uga horeeya iyo UN-ka iyo Midowga Yurub waa hadleen, waxay yidhaahdeen siyaasadda Soomaaliya waa in lagu dhameeyo wada hadal. Labada dowladood ee waaweyn ee golaha amniga adduunyada ku jira oo Maraykanka iyo Ingiriiskuna waxay yidhahdeen waa arrinta Soomaaliya waa in lagu dhameeyo wada hadal, taasoo ka dhigan 100% wixii ay sameeyeen qeyb ka mid a labada aqal ee Soomaaliya ama golaha shacbiga Soomaaliya ay si gaara u sameeyeen 12-kii Abriil wax ka jira malaha. Waxaa loo baahan yahay in lagu soo laabto teendhadii, sidaasaa la gudboon, wayna u sheegeen.
Waxaa jira dareen xooggan ay qabaan bulshada Soomaalida iyo beesha caalamka, iyadoo si gaara isha ugu hayaan cakirnaanta siyaasadeed oo hadda u muuqata inay aaday jaha kale. Go-aanka muddo kordhintay meel mariyeen golaha shacabka, qalinkan uu ku duugay madaxweyne Farmaajo, ayaa soo dedejiya dareen abuuro cabsi walaacna gelsho bulshada Soomaaliyeed, sida uu sheegaya falanqeeye Axmed Haadi.
Exeshka waxaa ka dhashay kala aaminaad bax siyaasadeed ayaa ka dhashay, waxaa ka dhashay khalkhal amni baa ka dhashay. Saad la socoto, maalintii oo uu dhacayay muddo kororsigu, sargaalkii gobolka Banaadir amnigiisa haystay oo asagii ka baxay oo yidhi maaragtay waan joojiyey, asaga khalkhalkii kasii dhacay weli xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa hadda dhufaysu kasii qotay oo ka socda. Bangiyadii iyo ganacsigii magaalada ka socda khalkhalaa soo galay, deymihii wixii waa joogsadeen. Bulshadii rayidka ahayd ayada nafteedu waxa weeyaan waxay soo saareen, saad la socoto, warqado ay leeyihiin dalkan ma aqbali karo muddo kororsi, ma aqbali karo. Siyaasiyiintii tarabtay doorasho inay gasho boorashooda qeyb kamid ahaa fujistay oo tiri hadda dalkan doorasho ama socday, xaalad kale ninkan u wadaa, madaxweyne Farmaajo u wadaa. Madaxweyneyaashii hore qeybo kamid ahaa meelaha deganaan ka guuro meelo kale degay, ayaga oo maaragtay isheeg saadaalinaya in xaaladdu ay faraha kasii bixi karto. Marka khalkhal badan ayaa ka dhashay, saad la socotaa, Cabdiqaadir.
Haddaba xaggee laga aadayaa jahawareerka siyaasadeed ee wajahaysa Soomaaliya? Xaggeese looga gudbayaa isgoyskan adag oo dhinacyadu isku mari laayihiin arrinta doorashada?
Markii hore waxaan tala odanimo waxaan jeedinaa kow, dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin ku filan ayay soo mareen. Dhibaatooyinkaas si looga hortago inay kor socdaan waa in la ilaaliyo heshiiskii dadweynaha dadka Soomaaliyeed iyo dastuurka, waana in loo fadhiisto oo la isugu yimaado teendhadii Afisyooni iyo meesho kale oo Soomaaliya isugu imaan karto oo la wada hadlo, dalkaana laga qabto doorasho laysla ogol yahay, ugu yaraan mid u dhiganta tii lagu qabtay 2016 17-kii in la qabto si nabadgelyaane talada dalka loola kala wareego, saasaa lama huraana.
Soomaaliya ayaa xilligan wajahaysa jahawareer siyaasadeed oo salka ku haya doorasho wakhtigeeda dib kaga dhacday, waxaana hay-adaha dowladda midkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo wakhtiguu ka idlaaday 8-dii bishii Februari horaanta sanadkan. Cabdulqaadir Okey.
Safiirka u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland dalka Jabuuti, Cabdifataax Siciid, ayaa kusoo dhaweeyay xafiiskiisa labada jilaa ee Sooraan iyo Jawaan oo ilaa iyo 8-dii Mars ama 1st February ku sugnaa dalkaasi Jabuuti, iyagoo kala qayb qaadanayay dabaaldegyada iyo qaybaha kala duwan ee markaasi loogu marti qaaday dalkaasi. Bal hadda Cabdifataax iyo jilayaasha kasoo jeeda dalka oo aada looga yaqaano ama ay meelaha Soomaalidu degto oo dhan aada looga xiiseeyo, bal haddaynu eegno waxyaabaha Cabdifataax iyo dhex maray iyo labada jilaa, iyadoo halkaasi uu Sooraan bal hadda kusoo bandhigi doono wareysiga, Jawaan laftiisuna uu qaybta ka qaadan doono, Cabdifataaxna uu weedhihiisa iyo kulanka uu la qaatay waxoogaa inooga tibaaxi doono. Daawasho wanaagsan.
Abwaan Sooraan iyo Jawaan oo baryahanba nala joogay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan leeyahay kusoo dhawaada safaaradda Somaliland ee Jabuuti. Runtii gacmo furan badan kusoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsana inaad maanta na soo booqataan. Runtii annaga waxay noo tahay farxad labada abwaan oo maanta yimid safaaradooda dalkii hooyo ee ku taala Jamhuuriyadda Jabuuti, annagoo wada dhan hadday noqoto staffka oo dhan, waxaan leenahay gacmo furan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaad.
Safaaraddan markii hore siday ahayd iyo iminka siday tahay wax kala fog weeyaan. Marka meel kastana haddii sidan oo kale looga shaqeeyo, waddanku wuxuu heli lahaaba horumar iyo guul buu gaari lahaa insha Allah. Iminkana wuu gaari doonaa. Aada iyo aadna safir waa saad u shaqaysay iyo qaabka iminka aad wax u qabatay, waxa weeye waa si aad hore uga sii maraysa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu. Annaguna waanu kugu hambalyaynaynaa, midho dhal badanna way samayn doontaa haddii Ilaahay ka dhigo safaaraddan. Aad baan u aragnay waxqabadkaaga inta aad qabatay safaaradda.
Maanta waxaan joognaa safaaraddii Somaliland ee magaalada Jabuuti. Sida runtii anagu maan moodaynin safaaraddu inay sidan u qalabaysan tahay ama sidan loo hagaajiyey ama sidan ay u kala baxsan tahay ama sidan intan leeg bay gaadhsiisan tahay. Waan ku faraxnay saaka markii aanu nimi. Safiirka aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa, safiirka xogeenka aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Maanta waxaan joognaaba Somaliland gudaheedii, sida loo qalabeeyey qalabkii Somaliland oo dhan baa la wada keenay, haddii ay tahay sawirada madaxweynayaasha, haddii ay tahay dhulka taariikhiga sawirada ay tahay, haddii ay tahay nidaamka iyo sida loo sameeyey, hadday tahay xafiisyada soo dhoweynta, hadday tahay calamada ku xidhan iyo sida ay uga laalaadaan iyo sida loo hagaajiyey. Aad iyo aad baanu kuugu hambalyeynaynaa.
Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.